Kullu nafsin daa'iqat almowt. Wiilkii aan dhaliya ku jiro meesha guriga.
Meydka hal qof ayaa saaka laga soo saaray dhismahan oo xalay toola burburay. Dhismahan oo ka kooban saddex biyaano ayaa xalay fiidkii burburay, waxaana taasi ka dhashay in gurmad ballaaran loo sameeyo dadkii ku hor jiray dhismahan markii uu burburay. Gurmadkaas oo ay sameynayeen baa dadka ku dhaqan degmada Xamarweyne iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa xalay tole lagu guulaystay in la soo saaro oo dhismahan burburay ee saddexda biyaano ka kooban laga soo saaro 17 qof, waxaana la sheegay in shan ka mid a 17-kaasi ay dhaawacyo fudud ay qabeen. Saaketo waxaa halkan laga helay meydka qof la sheegay in xalay uu ku hoos jiro dhismahan, islamarkaana saaka meydkiisa la helay. Aabbaha dhala qofka halkan meydkiisa saaka laga helay oo warbaahinta la hadlo waxa uu sheegay in wiilkiisa xalay halkan uu ku hoos jiray dhismahan burburay, islamarkaana saaketo meydkiisa ay heleen.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Wiilkii aan dhaliya ku jiro meesha guriga iyo abtiyaashiisi waa la badnaadaa. Ilaah u naxariisto. Qaarna waxaa la geeyey isbitaalaa la geeyey. Wiilkeygana waa ku dhintay, aniga dhali. Intii dhimatana Allah raxmo. Saakaa la yidhahdana Khaalid Maxamed Cubeyd aa la dhahaa.
Maamulka degmada Xamarweyne oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in iminka ay muuqataba dhibaatada weyn ee ka jirta dhismooyinka qadiimka ah ku yaalla degmada Xamarweyne, toddobaadkan gudihiisana uu yahay dhismahan dumay dhismihii labaad ee ku yaalla degmada Xamarweyne. Waxa uu sheegay intaasi ay qayb ka tahay dhibaatooyinka degmada ka jira, isagoona digniin u diray dadka leh ama milkiyadda dadka leh guryahan iminka qadiimka ah ee sababi karaba in mar kale ay soo dumaan.
Runtii gurigan gurigii koowaad ee dume ma ahan. Toddobaadkan gudihiisa guri kale ayaa dumay oo waaxda Kacaan isaguna ku yaalay. Dadka waan u yeernay, waanan la fadhiisannay, waanan la fadhiisan doonnaa, waana u yeeri doonnaa, waana diiwaan gelin doonnaa. Waxaanan ku amri doonnaa ama ku qasbi doonnaa ama haddaba aan u sheegayaa dadka guryaha dumaay deggan ee tirarka uu ku jiro inay ka guuraan ama ay gurigaasi la dhiso ama la dayactiro. Dadka khatartii way badatay, roobkii waa u batay, guryuhuna waa ay dumi rabaan. Marka dadkaas hay soo diiwaan geliyaan, maamulka la soo xidhiiraan, wixii aan kala qaban karnana waa kala qabanayna haddii ilaa yidhahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xalay markii lasoo gebagabeeyey gurmadka la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in ay muuqataba halista ka dhalan karta guryaha ama dhismooyinka qadiimka ah ee ku yaalla degmada Xamarweyne. Cumar Filish waxa uu sheegay in saameyntaasi ay jirto, islamarkaana ay ku baaqayaanba in dadka guryaha leh iminka ay ka digtoonaadaanba ama ay ka fejignaadaanba saameynta ka dhalan karta guryahaasi qadiimka ah.
Nasiib wanaag marka 17 qofood ayaa laga soo badbaadiyey oo shan qof ay tahay dhaawacyo aada u fudud, isbitaallada loo qaaday. Marka intii kalena iyagoo bad qaba ayaan qofkii ugu dambeeyo haweeney da'ah ayaan ka soo saarnay saacaddan hadda oo ah 11-kii iyo barkii ama 5 saaci bar habeenimo, qof bas u yaqaan. Marka taasi waxay ka mid tahay marka khasaarooyinka ay roobabku ay keenayaan magaaladan, yacni dhismooyinkooda qadiimka ah. Yacni mar walba waxaa ka dhaca Xamarweyne, Shangaani, markaan oo kale yacni inay guryaha soo dumaan. Guryuhu waa dadaa ku nool, qaar kale ayaa mataqaanaa ay degan yihiin dad barakacyaala meelaha qaar Xamar.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa booqday musiibo ka dhacday degmada Xamarweyne kadib markii qoysas danyar ah oo ku noolaa dhismo qadiimi ah oo ka koobnaa saddex dabaq uu ku soo dumay, kaas oo ka dhashay khasaare kala duwan. Kooxda gurmadka degdega ah ee dabdemiska dowladda hoose Xamar ayaa howlo gurmud ah ka fulisay goobta ay musiibada ka dhacday, iyagoo kasoo badbaadiyey lix qof oo mid ka mid ah dhaawiciisu cuslaa. Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho si uu u kurgalo howlaha dib u hagaajinta ah oo ay dowladda hoose Xamar ka fulisay wadooyinka caasimadda ee uu saameeyey roobkii daay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay. Gudoomiye Cumar Filish ayaa warbixin ka dhageystay agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir oo ka warbixiyey biyo ka qaadistii lagu sameeyey wadooyinka ay biyo dhigeen daadadka roobka iyo sidoo kale goobaha biyo xireenka ah ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer kadib ka hadlay musiibadii caawa ka dhacday degmada Xamarweyne.
Bulshada gobolka Banaadir waa uga mahad celinaya dadaalkooda inay mar walba maamulkooda ay garab taagnaadaan oo sida ay hadda noo caawimayaan nooc sii caawimaan ayaan ka codsanaynaa.
Dhinaca kale, caawa roobabkii iska daba socday dartood waxaa dumay guri saddex dabaq ah ayaa degmada Xamarweyne kusoo dumay. Gurigaas dad badan ayaa deganaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo gaadiidka degdega ah, dabdamisyada iyo ambalansooyinka, baalooyinka, foorliifyada, kulle waxaa meesha la isugu tegay maamulka gobolka wixii hadda Xamar joogay. Nasiib wanaag marka 17 qofood ayaa laga soo badbaadiyey oo shan qof ay tahay dhaawacyo aada u fudud, isbitaallada loo qaaday. Marka intii kalena iyagoo bad qaba ayaan qofkii ugu dambeeyo haweeney da'ah ayaan ka soo saarnay saacaddan hadda oo ah 11-kii iyo barkii ama 5 saac bar habeenimo, qof bas u yaqaan. Marka taasi waxay ka mid tahay marka khasaarooyinka ay roobabku ay keenayaan magaaladan, yacni dhismooyinkooda qadiimka ah. Yacni mar walba waxaa ka dhaca Xamarweyne, Shangaani, markaan oo kale yacni inay guryaha soo dumaan. Guryuhu waa dadaa ku nool, qaar kale ayaa ma taqaannaa ay degan yihiin dad barakacyaala meelaha qaar Xamar.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa ka warbixiyey kormeerkii uu ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda ee dib u hagaajinta lagu sameeyey.
Runtii maalmahan sida aad ka warqabtiin roobab isdaba jooga ayaa socda. Roobabkaasi waxa ay jireen waddooyin badan oo muhiim ah oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Runtii caqabado fudud ma ahayn, laakiin nasiib wanaag si nafur ah ayaa ma taqaannaa looga shaqeeyey. Meesha hadda aan joogo dhowr jeer ayay buuxsantay isbuucan iyo isbuuci lasoo dhaafay gudihiisa. Marka waa Ilaahay mahadiis roobabkaa socda. Marka roobabku nacfi badanna way leeyihiin, khasaarooyin waa leeyihiin. Marka khasaarooyinka roobabku ay keenayaan oo ay ka mid tahay in guryaha ay ku dumaan, ay ka mid tahay in dad waxyeelo ku noqdo, ay ka mid tahay waddooyinka inay xirmaan ama ay raf noqdaan, waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waa khasaarooyinka roobabka keenayaan. Runtii marka in muddo ahba roobabka iyo daadadka iyo mashaakilaadkaas way nagu soo noqnoqonayaan, laakiin mar walba innagoo kaashanayna bulshada gobolka Banaadir ayaan u babac dhigaynay. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Maantadan hadda meelihii muhimka ahaa, waddooyinka muhimka ahaa dhammaantood waa laga nadiifiyey biyihii, si caadi ayaa loo mari karaa.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Nuur. Meeshaan xalayto fiidkii maray cishihii ahayd gurigan hadda dumay ayaa ma taqaannaa cishihii ku tukaday. Cishihii markaan dhammaystay ayaan bannaanka u soo baxay. Foornadan foorna meesha ku taalloo la yidhaaho Ubax ayaan rabay inaan wax ka soo gato. Foornadii intaanan gaarin aan la simanahay masaajidka Marwaas, gurigii ma taqaannaa waa dumay. Gabartii aan soo booqday oon guriga aan ugu imidna, iyada naftigeed nasiib wanaag waxa waaye bannaankay u baxday caano inay soo gadato. Labadeeda waa ka maqneen, laakiin wiilkeeda ayaa ku jiray, haddana dhaawac ah. Run ahaantii sadaqaa nagu baxsatay. Dhulkaana dumay ma taqaannaa ama dhagaxdaanaytaan hoostooda ku jiri lahayn haddii Ilaahay ma taqaannaa uusan na waafajin lahayn inaan bannaanka u baxno. Marka anu qorshahayga wuxuu ahaa inaan ma taqaannaa meeshaasayta aan tago foornadaasayta.
Adiga guriga markaa soo booqanaysa sidoo ahaa?
Guriga markaan soo booqanayo wax dhiba lagama dareemaynin. Gabadha waxay i tustay in ma taqaannaa sofiitada guriga ee kor u kacday, derbi qolalka ka midana inuu jeexan yahay, ma garatay? Marka ninkii guriga qolada gabadhii guriga iska laheed waa gabadh dibadda ku nool, waa loo sheegay in ma taqaannaa inay wax ka qabato. Marka qorshaheedana wuxuu ahaa inay timaaddo ma taqaannaa guryahana laga guuro, dibna ay u dhisto. Marka arrintu see u dhacday saasay ahayd.
Tirada dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintay intee gaaraya?
Wallaahi ilaa haddeer hal wiil oo gabadha aan soo booqday wiilkeeda dhaawac waaye. Isagoo dhaawaca ayuu imtixaankii ma taqaannaa form fouradii Ayaa lagu khasbay, waxaa la yidhi waxba kuma noogama jira dhaawacaada, waa inaa mataqaanaa imtixaan ka qayb gashaa. Hadda imtixaankii u fadhiyaa, imtixaan ka bacdina waxa waaye Digfeer ayaan u qaadeynaa. Nin kale oo Khaalidi la yidhaaho ilaa haddeer lama hayo, saa igu maqaalaa waa dhintaa la yidhi, mataqaanaa lug iyo waxbaa la helay mataqaanaa oo ka go'day. Laakiinse dadka kale qolyo waxaa jiray iyagana bannaanka ku qayilayay guriga derbigiisa, kuwaas xataa lagama hayo war, laakiin cadadka kuuma sheegi karo.
Halkan waa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dhismahan oo ka mida dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaala degmada Xamarweyne ayaa la sheegay xalay in uu ku soo dumay dad isku famil ahaa oo halkan deganaa. Ehlada qaar ka mid ah dadkii uu ku soo dumay gurigan ayaa waxa ay noo sheegeen in dhibaato badan halkan ay ka dhacday, islamarkaana dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen dadkii halkan ku noolaa uu guriga ku soo dumay. Waxaa la sheegay in qof ka mid ah dadkaasi uu dhintay, ilaa iyo 12 qof ayaa la sheegay in waxyeella ay ka soo gaartay gurigan soo dumay. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada dadka guriga uu ku soo dumay oo faahfaahin ka bixinaya xaaladda gurigan iyo sidoo kale dadkii ku noolaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Nuur. Meeshaan xalayto fiidkii maray cishihii ahayd gurigan hadda dumay ayaa mataqaanaa cishihii ku tukaday. Cishihii markaan dhammaystay ayaan bannaanka u soo baxay. Foornadan foorna meesha ku taalloo la yidhaaho Ubax ayaan rabay inaan wax ka soo gato. Foornadii intaanan gaarin aan la simanahay masaajidka Marwaas, gurigii mataqaanaa waa dumay. Gabartii aan soo booqday oo guriga aan ugu imidna, iyada naftigeed nasiib wanaag waxa waaye bannaankay u baxday caana inay soo gadato. Labadaba waa ka maqneen, laakiin wiilkeeda ayaa ku jiray, haddana dhaawac ah. Run ahaantii sadaqaa nagu baxsatay dhulkaan dumay mataqaanaa ama dhagaxdaan intaan hoostooda ku jiri lahayn haddii Ilaahay mataqaanaa uusan waafajin lahayn inaan bannaanka u baxno. Marka anu qorshahayga wuxuu ahaa inaan mataqaanaa meeshaasayta aan tago foornadaasayta. Guriga markaan soo booqanayo wax dhiba lagama dareemaynin. Gabadha waxay i tustay in mataqaanaa sofiitada guriga ee kor u kacday, derbi qolalka ka midana inuu jeexan yahay, ma garatay? Marka ninkii guriga qolada gabadhii guriga iska laheed waa gabadh dibadda ku nool, waa loo sheegay in mataqaanaa inay wax ka qabato. Marka qorshaheedana wuxuu ahaa inay timaaddo ee mataqaanaa guryahana laga guuro, dibna ay u dhisto. Marka arrintu see u dhacday saasay ahayd.
Tirada dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintay imsee gaaraya?
Wallaahi ilaa haddeer hal wiil oo gabadha aan soo booqday wiilkeeda dhaawac waaye. Isagoo dhaawaca ayuu imtixaankii mataqaanaa foomfooradii ayaa lagu khasbay, waxaa la yidhi waxba kuma noogama jira dhaawacaada, waa inaa mataqaanaa imtixaan ka qayb gashaa. Hadda imtixaankii u fadhiyaa, imtixaan ka bacdina waxa waaye Digfeer ayaan u qaadeynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kullu nafsin daa'iqat almowt. Wiilkii aan dhale ku jiro meesha guriga iyo abtiyaashiisi waa la badnaacidaa. Ilaah u naxariisto. Qaarna waxaa la geeyey isbitaalaa la geeyey. Wiilkeygana waa ku dhintay, aniga dhali. Intii dhimatayna Allah raxmo. Saakaa la yidhahda Khaalid Maxamed Cubeyd Allah, Khaalid Cabdullaahi Maxamed Cubeyd Allah.
Waayahay, xalay markii uu dhismahan dumayey, bal idinku ma ku sugnaydeen dhismaha?
Ma uka ku sugnaay, wiilkii ku sugnaay ilaa familku aniga waa ka maqnay, ma joogin guriga, ma joogin. Adi xawaali 3 saac camal isdum iyo bar meelaha.
Qoyskaaga marka imise qof ay waxyeelo soo gaartay?
Waa badii wixii diyaar, wax dhaawaca waa isbitaalka la geeyey, xisaab ma leh. Allah u naxariis, kullu nafs daa'iqat almowt.
Dhinaca kale, maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo halkan kula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dadka ku nool degmada Xamarweyne ay uga digeen saamaynta ay yeelan karaan guryaha qadiimiga ah ee halkan ku yaalla xilliyada roobabka ay da'aan. Waxa ay sheegeen in ilaa iyo 12 qof halkan laga badbaadiyey, islamarkaana maamulka degmada Xamarweyne uu gurmud u sameeyey. Waxa ay sheegeen sidoo kale maamulka degmada Xamarweyne in ay uga digayaan dadka halkan ku dhaqan in ay ku sii jiraan guryaha qadiimiga ah, islamarkaana Loo baahan yahay in dhismayaal cusub lagu sameeyo.
Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Meeshaan khasaare ayaa ka dhashay. Gurigan wuxuu ahaa guri saddex dabaq ah oo guryihii la dhisay qarniyaal ka hor ahaa. Waxaanan filaynaa waxyeelada ugu weyn inay ka soo gaartay roobabkii da'ayey toddobaadyadii lasoo dhaafay. Keligiisna ma ahan, guryo badan oo khatar ah oo tirar ku jiro ayaa degmada ay leedahay oo aan hadda baaritaan ku haynaa. Xalay 2dii saac ayuu soo dumay ama 8dii fiidnimo. Ilaa iyo xalay 7 saac gurmad ayaan u fidinaynay. 12 qof oo naftu ay ku jirto ayaan ka soo saarnay oo shan carruur ay tahay. Lix qof isbitaalladan geynay, lix qofna lugahooday ku baxeen, alxamdulilah. Saakay ayaan ka soo saarnay sidoo kale qof meyd ah oo xalay meesha ku baryey oo la waayey oo la isku qabtay waa ku jiraa iyo kuma jiro. Marka nin xoogaa madaxa looga jiro ayuu ahaa, guriga ayuu wax ka deganaa. Saaka ayaan meydkiisa aan soo saarnay, alxamdulilah. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Ma ahan markii ugu horraysay oo dhismo ku yaalla degmada Xamarweyne uu soo dumo. Dhismooyinka ku yaalla degmada Xamarweyne ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo qadiimi ah, islamarkaana muddo fog dhisnaa, taasi oo soo dedejin karta in ay soo dumaan. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, 5 TV.